Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa saacadihii lasoo dhaafayey soo gaadhayay wufuud kala duwan oo iskugu jirta madax federaal iyo weliba madax isteed. Waxaa magaalada Laascanood lagu soo dhoweeyey duhurnimadii maanta golaha wasiirada federaalka qaar ka tirsan ay hogaaminayaan Wasiir Bidhaan, Wasiir Fartaag iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senatar Timacadde iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano. Haatan shacabka magaaladu waxay u diyaar garoobayaan waa soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo isagu safar shaqo ugu maqnaa magaalada Laascanood. Laascanood ayaa marti gelinaysa madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka iyo weliba qaar ka mid ah safiirada caalamka, sida xoguhu nagu soo gaadhayaan, iyadoo la filayo in horraanta toddobaadka soo socdaba uu ka dhaco caleemasaarka madaxtooyadu. Cabdishakuur Cali Ciise wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka ee magaalada soo dhoweynaya, sidoo kale waa sarkaal ka mid ah saraakiisha gobolka Sanaag. Bal wuxuu ka mid yahay soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedka iyo weliba federaal. Soo dhowo marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari si wanaagsan oo hanaan leh oo gobonnimo leh oo diyaargarow leh baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Waxaa ka dambayn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana magaalada Laascaanood loogu diyaargaroobay, si mug iyo miisaanle loogu diyaargaroobay. Isagana waanu soo dhoweyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo baanu leenahay ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa garabkayga taagan Xaaji Maxamed, isagu ka mid ah odayaasha deegaanka iyo weliba haldoorka. Wuxuu qayb ka yahay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxda la socota. Soo dhowow marka hore, bal bulshada caasimaddu say ugu diyaar garowday?
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeye annagu maanta waxaanu taagannahay garoonka diyaaradaha ee Lascaanood. Insha Allah waxaan rajeynayaa isagoo aad.